Marka meelaha oo dembi dhaafka laga helo waayo majaalistan oo kale, inta inaan ku sabirno. Naftu ma jecla inaad meeshaan masaajidkan iyo kulaylkan iyo xoogaygan. Maxay naftu jeceshahay? Bannaanka inta la iska istaago, meesha la iska qofku iska nafiso, ajarna kama helaayo, bal waxaa laga yaabaa in uu dembi iyo waxyaaba aan wanaagsan intuu ku hadlo, say kitaabka sayi'aadka u socdo. Marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, majliskaana majlis Ilaahay noogu dembi dhaafo Ilaahay hanaga dhigo. Intaa kadib, walaalayaal, addacwa ila Allah muhiimadda ay leedahay intaana tilmaamin, maxay tahay horta addacwa ila Allah? Dadka oo diinta iyo Ilaahay loogu yeedho macnaheedu waxa weeyaan, bilikhtisaar, waa in dadka la gaadhsiiyaa islaamnimada, inay innaga naga gudubto. Annaga waa ku dhalannay, waa ku barbaarnay, facka facan ku abtirsanaynaa. Waxaana laka rabaa inay innaga intay naga gudubto aanu isku dayno inaan dadka horta gaadhsiinno. Kow, waxaa kaloo nalaka rabaa in dadkii islaamnimadkii la baro, macnaheedu dacwo waayo. Waxaa kaloo nalaka rabaa inaan dadka fahansiino in islaamnimadu uu noqdo shay camali ah oo nolosheenna yacni mar kasta ay ka turjumayso. Ahamiyada dacwadu ay leedahay, muhiimaddeedu waxay noogu filan waa shaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diray makhluuqaadkiisa dadku ugu jeclaa. Yuu makhluuqaadka ugu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Rusushiisa, soo maaha? Lidaalika yaa rususha waxaa wadiifo looga dhigay, shaqo waxaa looga dhigay inay dadka risaalada islaamnimadka, diinta, tawxiidka, inay dacwadii dadka gaadhsiiyaan. Shaqaday lahaayeen waay. Ganacsi ma aysan ku jiri jirin, way jireen saxaabadii rasuulka dee inay noloshoodana raadsan jireen, laakiin maxaa uga muhiimsanayd oo uga weynayd? Inay dadka dacwada iyo risaalada iyo tawxiidka ay gaarsiiyaan. Muhiimadda marka ay leedahay waxaa ugu muhiimsan oo inoogaba filanba inay tahay shaqadii Ilaahay rususha u soo saaray waay. Fii suurati Nisaa aakhirkeeda Ilahay wuxuu leeyahy waxaan u waxyoonnay, ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba. Ambiyo badan buu Ilaahay soo tiriyey, soo maaha aayaddaas? Markaas aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu yidhi rusulan mubashiriina wa mundiriin. Waa rusul Ilaahay uu soo dirsaday. Maxay samaynayaan? Way bishaaraynayeen. Yaa loo bishaaraynaya? Dadka dariiqa saxa ah mara, hanuunka qaata. Waxaa loogu bishaaraynaya raxmaddiisa, raalli ahaanshihiisa iyo janno inay aakhire helaan. Dhinaca kale way ka digaayaan, way digaayaan. Maxay ka digaayaan? Waxay ka digayaan dadka inay maraan waddadii mustaqiimka ahayd mid aan ahayn, si ay markaa u geyso cadaabu jahannama, walciyaadu billah. Wadiifadii rususha yaa sidaa ahayd. Dacwada, walaalayaal, in laga shaqeeyo dad gaara male, wadaadana male, dad khaasana looguma talgan. Waa mas-uuliyad ay saaran tahay qof kasta, ama qof lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, nin ha noqdo, qof dumara ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, waa mas-uuliya cala aljamiic waay. Kulligeen dushay naga saaran tahay. Dacwadaasi waxay aasaas u tahay inuu islaamkii faafo. Ko waa rukniga islaamku uu ku taagan yahay, tiirka islaamka uu ku taagan yahay waa in dacwadii la faafiyo waay, dadkii in risaalada islaamka la gaadhsiiyo waay. Lidaalika iyo aayadda ciwaanka dhabarkeenna lagu qoray, rasuulka waxaa la leeyahay waxaad tidhaahdaa qul haadihi sabiilii, yacni dadkan aan wax u sheegayo aniga waddadaydii waay. Maxaa loo sheegaya? Maxaa dadka wax loogu sheegi? Yacni waa shaqadaydii buu rasuulku leeyahay. Haadihiisa sidaas dadka u sheeg yaa nabiga amar lagu siinaya. Adcuu ila Allahi calaa basiiratin, dadkan Ilaahay ugu yeeraya. Fiiri, basharka Ilaahay uu uuntay waxaa ugu khayr badan cala alidlaaq Nebi Maxamed sow maaha? Cid ka fadli badan calayhi afdal salaatu ma jirto. Walaa malag baanan ka fadli badnayn, walaa rasuul kale aan ka fadli badnayn. Afdalu lbashariyati cala alidlaaq waa nabigeena Maxameda wey, calayhi afdal asalaati wassalaam. Qofkuu Ilaahay ugu jeclaa shaqadiisii waa shaqo la qabto, midda Ilaahay ugu jecel yahay sooma noqonaysa? Marka waa dacwada. Waa dacwadu adiga sunanka iyo saxiixaynka inaad xambaarsanta dadka u akhrisa ma aha, waa faham khaldan. Waa qofka adiga dukaanka kula jooga oo aad sida saxda u sheegto, hadduusan Islaam ahayn, islaamnimada aad jeebka ha ku haysanin. Ninkan hadduu islaama kula soo galo, adiga waxba kaama nusqaaminaya, bal sida noo iman doonta in allaala intuu tawxiidka uu ku dhawaaqayo oo uu salaad tukanayo oo uu soomaayo oo hadduu Ilaahay hanuuniyo islaamka si fiican ugu toosiyo, Qur-aan uu akrinaayo, adoo iska jiifa iyo xasanaadkii kuu soconaya. Waa arki doonaa. Wax lagu bakhayla miyaa marka? Adii iska sii daa. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku soo islaamo. Waxay ahayd dhowr cisho ka hor, anoo iska socda waddadan sabanka Soomalidan arag, halkanay ahayd, mid baa iga soo horbaxay, anuu dan iga lahaa, gaal waaye marka, muslin ma aha. Waa arkay ninkan, waxaa yidhi inuu magacaa horta. Wuxuu yidhi hebel baa lay dhahaa, magaca islaam ma uusan sheegan. Waxaa yidhi okay, waxaa rabto waa ka wada hadlaynaa, laakiin hal arrin aan kuu sheegay, maxay kula tahay? Wuxuu yidhi maxay tahay? Waxaan ku yidhi islaamnimada maxay kula tahay, fikir see ahaad ka aaminsan tahay? Markaasuu yidhi wallaahi islaamnimada wax khalada kuma arag, waa diin islaama, waa diin saxa, dad wanaagsana haysta. Markaasa waxaan ku yidhi haddaa adiga soo gasha ka warran? Af Soomaali unbaa u sheegayaa, soo uma jeedin? Ma u sheegin xadiis, ma u sheegin aayad qur'aana, kutub uma akhrin. Ninkaa waa macaamilada yarta ahee na dhex maraysa baan rabaa inaan uu sheego, inaan ka dhex fahansiiyo inuu islaamka qaato. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, ninkii ma uusan odhan waa ka soo fakeri, waqti isii, bal aan soo fiirfiiriyo, ma uusan odhan. Dadkan waa baahan yihiin. Annaga masaajidaan isku soo guraynaa, markaan isku ciriirinaynaa. Aniga hadda qaybtaa sabankaan ku tukaday masaajidka, meel lagaga tukada male. Haddii bannaanka loo baxo, intee gaalo joogta oon islaam ahayn? Hadduu qof walba intuu mas-uuliyaddaa dareemo, war qofkan adiga aad la macaamilayso, fiiri int masaajidka meeqa dukaana ku hareeraysan, iska daa suuqa, iska daa ganacsiyada kale, businessyada kale aan ku jirno dhan ka soo tag, inta hadda eriyadan hadda masaajid ku hareeraysan soo dad badanoo gaalaa kama shaqeeyaan. Dadka milkiilayaasha ah waa muslimiin, bal Soomaali waay. Laakiin waxaa musiibo ah inaad nin intaasoo sano kuu shaqaynaayey maalin keliya qalbigaada ay ku soo dhici weyday, war qofkan tawxiid la'aanta hadduu ku dhinto cadaabu jahannam uu galaya, ka badbaadi. Hadduu qaato mar labaad adiga xujada isaga og. Yacnii waa naqaanaa inaan idhaahno shaqadaan qabo, waxa yeel. Hadduu khaldo inaan ama shaqada ka cayrino ama aanu canaanano waa suuragal waay, laakiin inaan idhaahno warniyahow bal islaamnimadan arag oo nala soo galo, oo hadday yacni dadkan waa dad cajiib la waay, dad cajiib la waayo, wallahi alcadiim. Haddaad u sheegto wax kaga baxaya male, haddaa wax yar ku bixisana kaba sii daranba. Ayadda maxay leedahay? Bilxikmati, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Xikmadda waxaa ka mid ah ninkan waa baahan yahay, inuu kuu baahan yaha laga yaaba, uga faa'iidaysa marka adiga fursadaada. Dheh meeqaa mushaar qaadataa? Waxaa ku heshiiseen maalan 10,000 inaad siiso ama 8,000 oo shilin, way ku shaqeeyeen, ka yar bay xataa ku shaqeeyen, dadkan waa gaajaysan yihiin. Haddii aad tidhaahdo bil kasta mushaarkaaga 1000 shilin ama 2000 aan kugu dari haddaa islaamto, intaa keliya adiga ma ka taradudayo, ma ka istaagayo wallahi. Uma ani waa arkay, ma ka istaagayo. Laakiin aaway dadkii mas-uuliyaddan qaadi lahaa? Male. Yacni shucuur bilmas-uuliya inaan dadka tawxiidka gaadhsiino maba dareensaninba. Walaalayaal, islaamku wuxuu ku faafay bidacwa, in dadka la gaadhsiiyo. Innaga diinta sidii waxyigii bay noogu soo degtay? Naguma soo degin. Saxaabadii baa meel kasta maray oo dadkii diintii gaadhsiiyey, saas darteeda Soomaali ku soo gaadhay.
Inaan marka annaguna dadkan sii gaadhsiino waa arrin muhiima waay. Haddii dacwada loo istaago si wada jira, dadku diintay u soo laabanayaan. Kow, xataa kuwa islaamka ah diintii baa la baran, tawxiidkii baa ugu horeeya, cibaadaadkii baa la baran, mucaamalaadkii iyo ganacsigii baa sidii wanaagsanayd loo baran, xalaashii iyo xaaraantii baa la kala saari, beecii iyo shirihii wahaluma jar. Yacnii dadku dad toosan oo hanuunsan bay noqonayaan haddii loo istaago dacwadan. Akhlaaqdii baa wanaagsanaanaysa, xoolihii baa xifdismaaya, dhiiggii baa dadku ka bad yani soomaydan arag meesha aynu ka nimi, dadku dhiigga ku qubaysanaya. Masaajid ama ku jir ama bannaan joog, waa laisku kuwaa moog tahay, yani Ilaahay ugu dhowaana dhiiggii. Waxaas hadday dacwo saliima jirto oo dadka la gaadhsiiyo, jahligaa zuulaya, dadkii diintay u soo laabanayaan, khayrkii iyo wanaaggii baa yaa faafaya. Ahmiyadda dacwadu ay leedahay haddii hala tilmaamo, waqtigan ma lagu soo koobi karaayo. Fadliga muxuu qofku ka heli hadduu dadka diinta gaadhsiiyo? Kow, waxaan idhi fadli iyo wanaag iyo khayr oo dhan qofka waxaa ugu filan wuxuu ka shaqaynayaa shaqadii Nebi Maxamed calayhi afdal asalaati wassalaam. Labo, wuxuu qofku ka heli waa interest gaar ah waaye. Qofkaad adiga sabab ugu noqoto hanuunka iyo islaamnimada, nebigu wuxuu yidhi sal slam kama fi saxiixi Muslim, qofka dadka khayr u sheega, waxaad qofka u sheegtay inta uu samaynaayo ajar bilaasha adna kuu soo, ma aha thuluth, ma aha 30% laguma siinaayo. Qofku hadduu maalan ideada ganacsiga dadku yaqaanaan, haddii aad business idea haddaa keento, nin milkiila aad tada projectigan iyo barnaamijkanan hayaa, ma maalgelinaysaa? Hadduu baaro u ogaado inuu waxaanu ka faa'iidaayo, kulli faa'iida adimu ku wada siin, wuxuu kugula gorgortay waxaan ku siin 20%, 20% baan ku siin ama thuluth, qofka ugu fiican baa 40 ama ku gaadhsiinaya. Fiiri, tan way ka duwan tahay. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu salaam, wuxuu leeyahay qofkaasi mithlu ajru faacilihi, kana lagama nusqaaminaayo, wixii sameeyey fuul baa loo siinaya. Kan kaleete wixii sababka u ahaana isagana intii oo kale. Qof baa faatixada bartay, inta uu faatixada akhrinaayo adoo iska jiifa ama iska moogta hawl kale isaga jira, way kuu soconaysaa. So wax weyn ma aha. Dadku marka ma dareensana, qofka dareensana waxaa laga yaabaa inuusan wax weynba u arag arrintaas. Marka waa qodob kale qofka uu ka faa'iidayo. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu alay waslam, oo kaba sii daranba, Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu buu Khaybar u diray, yahuuddii Khaybar. Wuxuu yidhi dadkaas islaamnimada ugu yeer, hal midna ogow buu yidhi, dardaaran culusuu nebiga Cali u siidhay. Wuxuu yidhi waxaad ogaataa Caliyow, hal qof oo Ilaahay adiga kugu soo hanuuniyo islaamnimada adi sababkaa ku qaata waxay kaaga fiican tahay. Meeqa qiyaasi lahayd haddii lagu odhan lahaa 10,000 oo lagu siinaya haddaa shaqada qofka adiga diinta soo gaarsiiya? Haddii calaa siil mithaal maanta 10,000 oo Kenya ma aha, 10,000 oo dollar, haddii hal malyan maanta, malyanaad diyaar ku ah, tag ninkaa gaalka ah isku day inaad soo islaabiso, malyankaa meeshaasuu kuu saaran yahay. Haddii anaga homeworka nala siin lahaa, kulli waa foofi lahayn. Waxaan ku talagelaynaa malyankaas alla ilahay, wallahi waa fuudahay oo saacadba kuguma qaadanaysa gaalkan. Isagu hadduu islaamana waa khayran, hadduu islaami waana adiga laguma saarin. Waxaa lagu yidhi keliya ninkaas soo gaadhsii, haddaad ku soo guulaysato malyanaa diyaar kuwa. Fiiri, nebigu wuxuu leeyahay Caliyow, hal qof haddii adiga sababka ku soo islaamo, waxaad wax ka fiican waxaad helaysaa adduunka oo idil. Xadiid kalaa wuxuu ahaa qoraxdu waxay u soo baxdo una dhacdo wax ka khayr badana heli. Maxaa waay qorax xaqiiq u soo baxda una dhacda? Soo adduunyada maaha, adduunka oo dhan waa. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhan baad heli. Ninkan wuxuu leeyahay waqtiga way dhacday, wadaadku wuxuu leeyahay marka waa soo khulaasaynaya. Waxaa laga faa'iidayaa Ilaahay ciqaabkiisa markuu yimaado adiga waa badbaadi, dimadaada beri waay. Soo dadka khayrka uma aadan sheegi jirin, uma baahnid, horaan u sheegnay, tafsiirna ha ku akrin, axaadiis iyo wax badan ha ku af Soomaaligaaga u sheeg. Sawxiliga ma taqaanaan, nin gaala u tag, Xoogaaga adiga Soomaaliga taqaan isaga bara ku practice samee. Islaamka waa kan, waa fiican yahay, intaan dheh. Wuxuu leeyahay waaya diyaaran u ahay. Haddaa casho ka bixisana kasii fiican. Waxaa ku badbaadaysaa, wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacala fi suurati Ancaam: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Markay cadaabtu markay ilaaween, waa kuwii ciqaabka uu ku socday la ciqaabi rabay waay. Waxay ilaaween wixii lagu waaninayo. War Ilaahay ka baqabala lahaa, soo maha? Culumaa daba qaylinaysay, wadaadaa daba qaylinaaye, dad saalixiina ka daba qaylinaya. Wuxuu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala, markuu ciqaab markay wixii qaadan waayeen oo ay warkii iyo wanaaggii fiicnaa loo sheega yeeli waayeen, waa la halaagi, sow maaha? Markaasuu wuxuu Ilaahay leeyahy, waxaanu anjayna aladiina yanhawna can isuu'i, waxaan badbaadinaynaa kuwii iyaga xumaanta samaynaya, kuma jiraan, waa laga dhex saaray. Ama kuwii kale, waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, cadaab xuna lagu yani lagu qaban. Calaa kulli xaal, walaalayaalow, waxaa ugu dambeeya waqtiga cidhiidha, nebigaa u duceeyey qofkii qof khayr u sheega. Nebiga ducadiisa soo wax wanaagsan maaha? Waxaan idhi qof bini aadamam intaan u tagno, sheekh noo ducee, nebiga ducadiisa wuxuu leeyahy rasuulka: nadara Allaahu imra'an, Ilaahay yani qalbigiisa iyo isagoo dhan ba ha wanaajiyo qof intuu wax naga maqlay gaarsiiyey cid aanan maqlin. Wax weyn waayo. Marka innagu waxaan naqaanaa waxaan dhagayso bes, adiga kitaabka isku laabo, sunanka hore inta lagu akrinaya, wadaadka xerowga waxaan dhagaysanaya kuma soo dhacaysa marnaba, ama in yaroo ka mid a yaa laga inay mas-uuliyada dareemaan. War dadkan adig gaadhsiiy waxaan aad xadiiskan soo baqashay iyo kuwan aan islaamka ahayn, cala alaqal Soomaali waa iska islaam, iyagu akhlaaqdeenna xoogaa yar. Bannaankaan fadhiisanaynaa, salaaddii baana laku aqimi halkaan. Hadda markaa masaajidka ka baxdaan taga, salaaddii jamaacada lagu jira, odayaal oo 70 jira arkaysa halkaan sidan kuu fadhiyaa. War adiga aakhiru cimrigaa ku jirta, iska daa inta xaramkan ku arkay, wallahi alcadiim, Maka Almukarama sooma taqaanaan? Soo afdalu buqcatin calaa wajhi alardi sooma? Xaramkii dhul meel ka baraka badan oo ka khayr badan ma jirto. Waxaan anigu indhaha saaray, weliba Ramadaana la joogaa, waa bil Ramadaan, waa habeenadii Ramadaanka waay, habeenadii Ramadaanka waay. Kuwaa dubnad meel la fadhiya, waa Soomaali maryooley waay. Dubnada xaramkii ogo derisuu leeyahay dadku. Halkaan wadaadkaa wuxuu bixinayaa $3,000 bal inuu meesha habeen kusoo tukado, tobanka dambe yuusan ku dhaafin, 2,000, 3,000, qoladan ajantiyaasa intaa lacaga la siinaya. Kan meeshuuba deris la yahay, laakiin barnaamijkiisa maxaa waaye? Dubnad waay iyo turub. Markaasaa soo intaan naxay de annaga dadka meelaha maray ka tagaan meel waa loo jibaysan yahay. Qisadaan ugu soo dhammaynaya, waa loo jibaysan yahay xaramka, soo maaha? Qof baa laga inuusan weligiisba aragba, ilma markuu meesha arkaa ilmaaba ka soo daadan, ma iska celin karaba. Meeshii markan anigu qolyahan arkay waa naxay, wallahi alcadiim. Waa ku soo laabtay intaan ishayn kari waaye, meelaha xawaaladaha agtooday ahayd. Markaasaa, war niman yahu, idinku ma waalantiin mise waa miyir qabtaan? War sheekh, dee see u hadlaysaa? Haddii aniga inaad waalantiin inaad miyir qabtaan maba kala garana. Maxaa yeelay Baytullahi alxaraamaa joogtaan, waa Ramadaan, waa iyo dubnad iyo turub iyo halkaan. Calaa kulli xaal, Ilahay towfiiqda hana waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
الله خير وأحسن إليكم الشيخ علي أسامة، جزاكم الله خيرا. Runaantii aad buu noo dareensiiyey sheekha mas-uuliyadda dacwo ayna saaran, gaar ahaan dadkeennan ku nool magaalada Nairobi ee Soomaalida ah, danba ka gelayn dadka kale ee gaalada ah inay diinta ugu yeedhaan. Jazaaka Allahu khayr aljazaa wa axsana ilayk. Waxaan hadda rabaa inaan kusoo wareejiyo fadiilatu Doctor Axmed Xayfow, insha Allahu tacaala ka hadli doona alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkari mas-uuliyatu ljamiic, in xumaha la iska reebo, wanaaggana la isfaro, waa inay tahay mas-uuliyad loo dhan yahay, dadkeen oo dhanna ay waajib ku tahay. 15 daqiiqo sheekh waxaan ka codsanayaa inuu aada iyo aada usoo koobo isagana. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. إخواني في الله، aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu nagu kulmiyey nadwadan ama dood cilmiyeedan barakaysan ee looga hadlaya dacwada.
Shicaarkeedana laga dhigay aayadda Qur-aanka ah: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah." Nicma shicaar. Mowduuca aan rab inaan wax ka ishaaro waa mowduuca la yidhaahdo alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Waa mowduuc aada u ballaaran, culamaa ulislaam qadiiman wa xadiidan ay kitaabo ka qoreen. Marka wuxuu u baahan yahay waqti intaa ka dheer, laakiin un 15 daqiiqa waa un ishaaraad ama toosh ku yara ifi wax ka tiltilmaan wey. Mowduucan saddex kelimaan rabaa inaan u qaybiyo hadalkaydu, ama saddex su-aalood aan ugu jawaabo. Jawaab ah maxay tahay ahmiyadda iyo fadaa'isha iyo mansilada alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar? Su-aasha labaad, haddii laga tago waajibkan weyn, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, maxaa ka ratimaya? Su-aasha saddexaad oo ah dawaabidda amaba qawaacidda loo dejiyey ama shuruudda ay tahay in la ilaaliyo maxay tahay si waajibkaani loo guto? Qodobkani koobaad, fadaa'isha iyo mansilada uu leeyahay ama ahamiyadda aada leeyahay mowduucan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, in wanaagga laisfaro, xumadana laiska reebo. Waxaa la dhihi karaa mowduucan waa mowduuc aada u weyn, waxaana ku tusaya inuu yahay mowduuc aada u weyn. Culimmada qaar ba waxay ka dhigeen alruknu asaadis min arkaan alislaam, ruknigii lixaad oo arkaanta islaamka ah. Shantii tiir islaam oad garanayseen bay lix uga dhigeen, waayo shantaas tiir islaam amaba arkaanul islaamkaas shanta ah ayuu ilaalo u yahay oo aan la ilaalin karin xifdintooda iyo jiridooda iyo ilaalintoodu waxa weyaan ka qayb qaadanaya, diintuu ilaalinaya. Marka dowlad aan xuduuddeeda ilaashanaynin, dowladaha xarasul xuduud bay leeyihiin, soo maha? Ciidama u ilaaliya xuduudaha. Diinta marka xuduuddeeda waxa ilaalinaya waa alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Waxaad ku garanaysaa qiimaha uu joogo iyo mansilada uu haysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka hormariyey iimaanka. Markii uu ka hadlay bar wuxuu ka hormariyey salaadii iyo zakadii. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah." Markii alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkari la sheegay kabacdi watu'minuuna billah la yidhi, iimaankii markaa kabacdi baa dimaaday. Kama dhigna taas inay iimaanka mansiladiisa hoos loo dhigayo, bal iimaanka isaga asaaskii ah oo iimaan la-aan wax asaxaya ma jirto. Laakiin waxay ku tusaysaa mowduucan ahmiyadda aada leeyahay. Bal salaaddii baa laga hormariyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin." Maxaa ku xiga? Yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari. Markaa kabacdi baa la yidhi: "Wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata." Zakadii iyo yaa horeeya iyo salaaddii iyo isagaa la hormariyey. Mowduucaasi marka haddii la xaqiijiyo, loo istaago, wuxuu xifdinayaa ummadda. Waxaa weeye in wuxuu ka qayb qaadanaya sharti inay yaraato, in munkarkii aada waxa weeyaan baaba'o. Fadaa'ishiisa haddaan qodob qodob u taaban ama waxyaabaha tusaya, waxaa ka mid a kow inuu yahay horta hawshii nabiyada loo soo diray, oo nabiyada maxaa lala soo diray? Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkari baa ugu weyn wax lala soo diray, waayo macruuf laysfaro towxiidka baa ugu weyn, soo maa? Nabiyadana maxay ku dhahayeen markay qowmkooda u yimaadaan? Ilaahay keligii caabudu. Shirkigay ka ilaalinaya, ay ka celinayeen, ay ugu digayeen. Munkar layskaga digana shirkigaa ugu weyn. Marka waa hawshii nabiyada, muuminiintana lagu dhaafay oo waxa weeyaan dhaxal qaateen. Waxaa kale oo tusaya ahmiyadiisa iyo fadligiisa inuu Ilaahay ka mid dhigay sifaadka iyo tilmaamaha muuminiinta ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu tiriyey tilmaamaha mu'miniinta, markaasa waxaa laga mid dhigay alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkari waalxaafiduuna lixuduud illah. Waa mu'miniinta kuwa wanaagga faro, xumaantana dadka ka celiyo, xuduudda Ilaahay xifdiyo. Ta cagsigeed waxaa ah dadka ahlu fasaadka ah, ayaga waxay weli iskugu yihiin inay xumada isfaraan. Soo sidaas ma sidaasay ayaga weli iskugu yihiin oo xumada munaafiqiintu way almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacdum awliyaau bacdin ya'muruuna maada? Bilmunkar. Munkarkay isfaran ayaga oo kuwan had meel walba la taagan. Munkarka cidda faafinaysa hadaad aragta tilmaantaas, Ilahay baa hore usii sheegay. Ma akarahum, maxaa ka aad bay u badan yihiin.
Tilmaamaha marka mu'miniintan ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay khayriyada ku qaadatay, sida ayaddaba ay tilmaantay, waa inay wanaagga isfarayaan, xumaantana iskaga digayaan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Wuxuu sabab u yahay in nasri iyo tamkiin Ilaahay siiyo ummaddan. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu zakaata. Maada maxaa ku xiga? Aqaamuu salaata, aatawu zakata wa amaruu bilmacruufi wanahow can ilmunkar. Nasriga iyo Ilaahay inuu guul ummaddan siiyo sabab u noqonayaa. Bal fadli weynu Ilaahay ku sheegay oo aada u ballaaran: laa khayra fii kaiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ayaddaas ayada maxay sheegaysaa? Yani waa wanaaggii oo ninkii marka intaasi sameeya, maxaa Ilaahay u ballan qaaday? Waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Yaa ka fadli weyn? Nabigana wuxuu leey calayhi asalaatu wasalaam: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alujuuri mila ujuuri. Xadiiska hadda sheekha sheegay ilay dacwadii iyo inay wanaagga la isfara, xumada la iska fara waa isku baab. Bal dacwada waxa ay ku taagan tahay, dacwada hadda laga hadlay asaaskeediiba alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari ah. Waxaa kaloo uu nabiga calayhi salaam sheegay in dembiga la yskugu dhaafayo. Fitnatu rajuli, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi. Fitnada halkaasi kaa soo gaarta oo lagugu fitneeyo ehelkaadii iyo maalkaadii iyo ilmahaadii, oy ku fidneeyaan, oy diinta Ilaahay kaa mashquuliyaan, ama dembi uu ku soo gaaro, ama wax un ay kaa dhacaan, sidii yukafiruha asiyaamu waasalaatu waasadaqatu waalamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar. Kuwii dembiyaalkaasi wax lagu dhaafaya waxaa ka mid ah salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii iyo wanaagga oo laysfaro, xumadana layskaga digay. Xadiiskaas Imaam Axmed baa soo saara. Bal mowduucan ama alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar wuxuu waxa weeyaan xifdinayaa aldaruuraat alkhams, shantii shay ee daruuriyaadkeeda oo Islaamka ilaalinay ayaan la'aanto mowduucan la'aantiis aanan la ilaalin karin: xifdu ddiini waalnafsi waalmaali waalcaqli waalnasl. Xifdu diini, diintii in la xifdiyo. Diinta see lagu xifdina haddii aynay jirin alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar? Diinta way baaba'aysa, diinta way baaba'aysaa. Waxaa laga yaabaa haddii aan wanaagga la isfarin inuu munkarkii faafo. Jiilkaasi marka ay sidaasi ay ku tagaan, jiilka ka dambeeyey oo imaaday oo kuwaa ka dambeey, in haddii wanaaggii loo sheegay ay yidhahdaan: "Waxaan weligayn ma maqlin aniga, sidaanan soo gaarnay." Diinta ma baabaad mise may baabin? Laakiin haddii lala taagnaadoo la sheego, walow aanan la aqbalin, dhegta ay dadka ugu dhacdo waxay ogaanayaan wanaagga inuu kan ku jiro, xumadan ay sidaan tahay bay ogaanayaan. Diinta ilaalinteeda way iyo xifdinteeda. Marka waa waajibna wada saaran. Nabi calayhi salaam markuu yidhi: Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, ma qof gooni ula hadlay nabiga calayhi salaam? Man maxay tusaysaa? Dadka dhan bay ku wada dhacaysaa, laakiin nin walba xasab istiaacati, awooddiisa intuu leegyahay. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Marka haddaad awoodda gacanta ku doori, haddaadan awoodin afka ku dooriya ka hadal, haddaadan awoodin qalbiga ka karaahaysto. Dadka qaar ba waxaa laga yaaba inay ictibaariyaan inay howltooda aanay ahayn, oy waddada masaajidkiis masaajidku ka baxa, gurigiisa usii socdaa, munkar buu waddada kusii mara, ama wanaag laga gaabayuu arkaa, ma danaynayo. Isagoo hadduu salaaddiisa soo dukaday danka male. Imisaad arkaysa markaad gurigaada ka baxdo suuqa u socota munkar? Imisaa waxa weeyaan kaasoo horbaxaysood waxna ka qaban karto, ehelkaada kow ka ajiiraankaadi, waddada markaad soo maraysa intaad wax ka qaban karto, adoo waxa weeyaan laa yukalif lahu nafsan ilaa wusaha ka ambaqaaday xadiiskii Nabiga alay slam uu sheegay. Qofkii loo sheego oo wanaagga la farana inuu yidhaahdo maaha waa tadakhul fii shu'uuni alghayr. Dadka qaar baa sidaa inuu ictibaari la arkaa, waa howleyda khaaska, maxaa afaarayda faraha kula soo geliya buu ku leeyahay. War afaara maaha, waajib Ilaahay saaray baan gudanaya. Haddii wanaagga aan kaa ku faray, xumadana aan kaa celiyey, afaarahaadoo oon tadakhul ku sameeyey ama aan hoos u galay meehe, waa diinta waajibka ay saartay baan gudanaya. Asaga wuxuu doona ha sheeg. Marka Nabiga calayh salaam xadiisu Abubakar ka wariyey, Abubakar radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: adinku waxaad akhrinaysaan qowlahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Aayadaasaad akhrinaysaan ood ka fahmaysaan in haddii aad adiga toosan tahay ood saalix tahay, waxba ayna waxa weye kaa gelin cid luntay. Adiga saalix ahow, laakiin saalix inaad ahaato kuguma filne, muslix inaad ahaataa la rabaa.
Laakiin wuxuu yidhi nabiga ayaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo dhahay: lata'muranna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar. Xumaanta ayaad iska reebaysaan oo wanaagaad isfaraysaan. Wuxuu yidhi: ina annaasa idaa ra'w aldaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi, hadday dadka arkaan nin daalim ah oo xumaanta samaynay oy gacmahiisa qaban waayaan, wuxuu Ilaahay ku soo dejinayaa cuquuba aan laga dul qaadaynin. Mawduuc sidaas u ballaaran yahay, ahmiyadaadna waa leeyahay, laakiin wakhtiga waa uu kooban yahay. Marka bulshadani waa bulsho wada saaran hal doona, siduu nabig alayh salaam ku tilmaamay. Hal doon haddaan wada saarannahay, inay qaybna ay badda raacda, qaybna ay badbaadda, ma suuragala? Waa inaan wada badbaadno, inaan wada halaagsanno wax ka dhexeeya ma laha. Marka qaybtii doonta hoos ka duleelinaysay oo biyaha soo gelinaysay oo jajabinaysay waa inaan gacmaha ka qabana si annaga u badbaadno, annagii badbaadadeenna ay ku jirto, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam aad sheegay. Marka waxaa laga yaabaa marar badan munkarkii aad caadi ka dhigatay. Beriga hore markay mobaylada soo baxayeen ama yani markii muusig ay ka soo dhacda, ninka kula kuu garab tukanaya waa la inkiri jiray oo la dhihi jiray: "War maxaa kugu dhacay?" Hadda waxaa laga yaabaa telefoonkiisa ba hees ka soo dhacaysaa, cid fiirinaysa oo la hadlaysa male. Marka waxaa weye qalbigiibaa sii angegaya, waa la yaraystay. Marka inay haddii marka munkarkaas mawduucaas weyn uu istaagidiisa laga tago oo loo istaaga waayo, maxaa dhacay? Waxaa dhacaya in Ilaahay cuquubo soo dejiyo, inuu fasaadka faafo, in uu munkarkii waxa weeyaan fuuro, bannaanka yimaado oo halaag oo caam ahoo cidaad reeba aanay jirin. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, si Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xudayfe nabi alayh salaam wuxuu ka wariyey nabi alay salaam yidhi: "War wanaagga isfar oo xumadana iska reeb, haddii kale cuquubo aanan idin kala reebaynin baa waxa weeye idinku soo degaysa." Wuxuu nabiga alayh salaam sheegay ummadda aanan wanaagga isfaraynin, xumadan aanan iska celinaynin, in xataa ducadooda aanan la aqbalaynin uu nabig alayh salaam sheegay. In ummadda khilaaf uu ka dhex dhacayo, quluubtooda iskhilaafaysa ayuu sheegay nabiga calayhi salaam. Waxaa ka dhalanaya in faajiriinta iyo ahli fisqiga ay hoggaanka qabsadaan, ay munkarka ayaga faafiyaan oo diintii ay baabaada ayaa ka dhalanaysa. Axad alculamaa ayaa waxaan ka soo naqliyey hadal aad u adag. Wuxuu leeyahay: qofka xumaato arkay oo aan ka damqanaynin, salaaddiisa iska dukanaya oo soomaya oo cibaadada gudanaya, aanan ka damqanaynin xumaatada ishiisa ay ku dhacda ama aad arkay, kaas asagaa ka xun oo leeyahay kan faajirka ah, asagaa ka xun cinda Allah, lianna munkarkan inuu qalbigaada xanuujiyo wey, ood ku xanuujiyo oo dibsato, ood hadba intaad inkiri karta aad inkirto. Dawaabidda maxay tahay mawduucan dawaabidiisa iyo qawaacidda la ilaalinaya? Horta kow waa inaad aqoon u leedahay waxa aad dadka farayso. Haddaad jahli dadka ugu yeerta ka waran, ama waxaad ka celinaysaba wanaagga aad ka celinaysad xumaanta u horkacayso. Waxaa kaloo lagaa rabaa waxaan dadka aad farayso inay wanaag xagga sharciga ka yihiin. Waxaa laga yaabaa agteeda inay waxaan munkar ka yihiin aday kala dagaalamayso, laakiin xagga sharciga markii la baara inuu munkar ba ahayn. Haddaad aragto nin istaagga ku kaadinay, maxaan dhahaynaa? Soomaalida maxay u taqaanaa nin istaag ku kaaday? Ya ushay la fuulaysa, waa kaasi, waa munkar. Laakiin maxay shareecada maxay ka qabtaa? Haddii kaadi aad iska ilaaliso ayna ku soo gaarin, wax dhibaato mali, soo ma? Marka wax shareecada ay munkarnimo u taqaana waa inuu yahay. Haddii kale waxaa ka dhalanaysa alqowlu cala Allahi bigayri cilmin, inuu qofka calaa basiiratin, siduu Ilahay ba leeyahay: "Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii." Waxaa kaloo lagaa doonayaa inaad xaqiiqsato waxaan inuu munkar yahay. Hubso horta, fathabatuu, ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Danni ha ku duulin, tajasusna lama rabo. Munkarka inuu daahir ahaadaa la raba aad celinayso. Haddaad guryaha dusha ugu soo boodood, isha aad oofta aad waxaa weeyaan ka soo dhiibto, taasi waxaa weeyaan lama doonayo wax bannaanka yaalla aada munkarka. Guryaha gudahooda xurmad gooni bay leeyihin oo Islaamka uu siiyey, lamana ogol inaad gasho adoon idan weydiisan. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Bal qofkii ku soo tuura adoo meel ka fiirinaya, dhiig ma lihid, soomaa? Isha hadduu kaa rid, sida nabiga alay salaam tilmaamay. Qofka waajibkan weyn u istaagay, waxa uu munkarnimada waxa weye dadka ku inkiraya wax masaa'il alkhilaaf inayna ahayn. Hadduu yahay khilaafka khilaaf muctabara, ile khilaaf aan muctabar ahayn baa jira. Culimmada Kitaabaha qoray sidaasay kulli wada sheegayaan. Masaa'il alkhilaaf oo culummada ay ku kala aragti duwan yihiin, mid walba uu daliil waxa weeyaan u tiirinayo, masaa-isha noocaasa layskuma inkiri karo. Haddii aad si ay kaa dhadhaxsay kula rajaxsan tahay, qof kale ay si kale la rajaxnaatay, kuma inkiraysid hadduuba khilaafka yahay khilaaf muctabara, ama khilaafka hadduusan ahayn khilaaf aan qiimo lahayn oon daliil haysanin. Waatay culummada dhaheen: walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabara ilaa khilaafan lahu xadun min annadari. Khilaafka muctabarka oo daliil ku tiirsan iyo qiyaas saxiixa waa inuu yahay. Marka xaaladaha noocaas ah lama inkirayo, waa inuu yahay munkar bannaanka yaal. Waa inaad ilaaliso darajaat almunkar oo Nabig alay salaam sheegay xadiidkii, martabo kastana shuruudeeda ay leedahay. Haddana waxaa muhim ah dadka aad wax u sheegaysa isku mid maaha, qolo walba goonidooda in wax looga sheegay rabaan. Markaad siyaasiyiin la hadlayso, qaabka luqa gooni bay leeyihiin. Dadka yar yar iyo dadka waaweyn kala luqa lagula hadlaya, dad jaahiliina iyo dad aqoon leh kala qaab baa loola hadlaya, ma garanaysa? Marka nin walba usluubka ku habboon inaad u adeegsato wey. Waktigii baa iga dhammaaday, Allah idin barakeeya. Mawduucaasna intaas ayaan tooshkaas yar ku iftiimiyey, laakiin mawduuc aad u ballaaran weeye. Kitaabaha laga qoray inay aad loo muraajacay ayaa habboon. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaaka Allahu khayr jazaa axsana ilayk fadiilat doctor, khayr Allah ku siiyo. Waqtiga oo koobnaa darti, inkastuu waqtigu koobnaa, laakiin si fiican oo aad iyo aad u qiimo badan baad maaragtay usoo koobtay. Khayr Allah kaa siiyo. Insha Allahu tacaala, waqtigoo iska kooban awgii waxaan rabaa inaan hadda u wareegno fadiilatu Sheekh Imaam Maxmuud Marconi si uu inoogu qaadaa dhigo mowduuca ku saabsan kayfa takunu daaciyatan ila Allahi calaa wasaa'il atawaasul. Sideed daaci uga noqonaysaa ama dadka qof dadka ugu yeedho dacwada Ilaahay adigoo adeegsanaya baraha bulshada. Baraha bulshada markii la yidhaahdo, dadka wax badan baa dhegtooda ka dhawaaqayo. Sheekha, waxaan mowduucan si gaara ugu soo qornay waxaa weeye, yani nashaadka uu ku leeyahay Facebook oo waad aragteen iyo baraha bulshada qeybaheeda kala duwan, ama Instagram ha ahaato ama Facebook ha ahaado. Haddana waxaaba soo baxay baan la yidhaahdo TikTok. Sheekha ayaa si fiican uga warhayo. Marka wixii waa balaayo o dhan baa ka buuxda. Marka qofka muslimka ah sidee buu diinta ugu gudan karaa ama sharteeda ugu yareyn karaa? Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo fadiilatu Sheekh, walyatafadal mashkuuran maajuura.
بارك الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa fadiilatu Sheekh Cabdulxaliim oo ah madaxa guddiga fulinta muasasatu Lixsaan. Camalka aada waddo adigay tiimkaaga Ilaah idinka aqbalo, nafcina ha geliyo. Marka labaad, intaana mowduuca guda gelin, waxaan rabaa inaan idin siiyo tip. Tipka waxaa la dhahaa Soomaaliga, sheekhan weydiiyey uu garan waayey, bakshiish. Hoteelada waaweyn markaad tagtaan, five star oo kale, Sheekh Cali a yaqaanee, waytarka markuu kuu keeno cuntada si fiican, markuu kugu khidmeeyo, tip wax la dhahaa la siiyaa, $50, 20, hadba intaad hayso. Hoteelada five starga idhi aniga. Marka sheekh inuu yaqaano u maleeyey, waxaa caddaatay inuusan aqoonin. Marka mowduuca idinkoo dhegaysanaya, caawa habeen jimco ah, tipkaasaa idin siinaya waa free. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam afka ku haaya, yacni dhegahana wax waad ku dhegaysan kartaa, haddana allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed waad dhihi kartaa. Marka waqtiga saa uga faa'iidaysta, iyadoo aad leedihiin ajirkii sheekha uu ku furfurta Sheekh Cali, jazaahu Allahu khayran. Intaa kadib, aniga Sheekh Cabdixaliim saaxiib baan nahay, booskiisana waa ahay. Walidaalika 15 daqiiqa kuma filno mowduucayga, 5 daqiiqo uu igu daraayaa. 5 daqiiqana waxaa iga dhacay Doctor Xiifow oo Sheekh Calina uu shan kale ka sii dhacay. Marka 25 daqiiqa hadli. Intaa kadib, walaalayaal, mowduuca haddaan guda galno, waxaad ogaataan diinta Islaamka khasaa'ista ay leedahay ee u goonida ah waa diin caalami ah. Caalami waxaa laga wadaa qoys iyo qowmiyad iyo ummad iyo qabiil iyo dad gooni ah kuma socoto oo Ilaahay uma soo dejinin. Waa caalami oo adduunka oo dhan, China laga bilaabo, Australia, Maraykanka, Yurub, Adduunkoo dhan waaye. Nebi Moxamed maalinta la soo saaray laga bilaabo ilaa qiyaamaha uu ka dhaco. Sida hadday tahay marka, diinteenna Islaamka waxyaabaha ay khaaska ku tahay waxaa ka mid ah waxay wanaajisaa zaman kasta iyo goob kasta iyo xaalad kasta iyo ummad kasta. Waa khasiiso ama miisad Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey. Midda kale, way soconaysaa ilaa qiyaamaha laga gaaro. Walidaalika waxaana la saaray Nebi Moxamed laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam in aan diinta dadka gaarsiino. Hadday caalami tahay, caalamnimada waxay keensanaysaa dadka oo dhan in la gaarsiiyo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayuu leeya Ilahi subxaana wa tacala isagoo nabiga la hadlaya. Caalamiinta oo dhan ayaan kuu soo saarnay adigoo naxariis ah. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiican, kulli, xataa jinka ayuu nebi u yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dacwada saas oo kaleeta ah juhdi fara badan inaan gelinno ayaa loo baahan yahay. Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam ayuu Ilaahay amray, balliq maa unzila ilayka min rabbik, gaarsii ayaa la yidhi. Waxaan qiraynaa caawa annagoo masaajidka sigiiska fadhino nebiga calayhi salaatu wasalaam inuuna soo gaarsiiyey si dhammaystiran oo nuqsaan uusan ku jirin. Saxaabadiisuu noogu soo dhiibay, saxaabada taabiciinta ay u soo dhiibeen, taabicu taabiciina loo soo dhiibay, ilaa ay Soomaali Maryooley oo caawa Nairobi sigiiska fadhiso ayadoo dhammaystiran oo aan waxba ka maqnayn ay soo gaartay ayaan qiraynaa. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam khayr ma jiro ilaa wuuna tusay, shar ma jirto adduun iyo aakhira ilaa wuu nooga digay calayhi salaatu wasalaam. Dadka saa u qiraaya ayaga laftoodu waxay bixiyeen wax kastoo qaali ah, wax kastoo naftooda ku weyn, hari iyo habeenay u soo jeedeen, ayadoo fudud oo aada u macaan oo dhammaystiran ayayna soo gaarsiiyeen. Waajibku hadda anaguna saaran yahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi min xadiidi Cabdillahi bni Camr Alcaas, alimaam Albukhaari uu soo saaray, nabigu wuxuu leeyahay: balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya aayadba ha noqotee. Marka aayad, haddii aayadba la yidhi hala gaarsiiyo, sida alimaam Albaydaawi uu leeyahay, xadiis iyo khayr la isfaro wuu ka hooseeya, liannahu aayadda Qur-aanka Ilaahay ayaa ballan qaaday inuu xifdinayo. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay marka inaan ka fikirno wasiilo kasta iyo waddo kasta oo aan diintan u gaarsiin lahayn cid kasta oo nool oo adduunka joogta. Diinta Islaamka marka waxay noo bannaysay qaab kasta iyo wasiilo kasta iyo waddo kastoo aan u mari karno diinteenna inaan gaarsiino cidda aysan diintu gaarin, ama dhexdeenna annaga inaan isgaarsiino haddaan muslimiin nahay. Marka nebiga calai sla slam marka laga soo bilaabo, isagaa calanka sida wasaa-isha uu haystay markii uu noolaa kulli wuu isticmaalay nabiga calayhi slat salaam. Gooni gooni hadday tahay, keli keli hadduu dadku guryahooda ugu tagaayo, koox koox hadduu ku shirinaayo, haddii warqad la qoraayo, mimbar hadduu fuulayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, wufuud hadday u imaanayaan, haddii ay sheeko tahay, haddii ay tusaaleyn tahay, haddii ay sheeko iyo qasas tahay, yacni siyaabo aada u fara badan oo culimada dacwada ay ka hadlaan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isticmaalay. Culimada ka dambeysay, saxaabadu ay madax ka yihiin, saas ayay mar walbo cid walbo culimada ka mid ah markay joogto marka ayada ah wixii wasaa'il ay isticmaali karto saasay u isticmaaleen. Zamankan hadda aan ku jirno waa alqarnu alwaaxid walcishriin. Waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah altatawur alteknoloji, wax la dhaho teknolojiyada oo aada u horumarta. Teknolojiyada marka wasaa'isheeda ugu fudud uguna badan waxaa ka mid ah wasaa'il altawaasul alijtimaaci, baraha bulshadu ay ku kulanto, ay ku sheekaysato, ay warka iskaga qaadato. Marka barahaas bulshada ah siyaabo badanaa loo isticmaalaa. Dadka qaar waxay u isticmaalaan tawaasul, qofka inuu hooyadii la xiriiro, aabbihii la xiriiro, saaxiibkii la xiriiro, intaas keliya ayuu ku koobnaanaya. Ama waxaa loo isticmaalaa tarfiih. Tarfiiha waxaa weeyaan dadka in looga qososhiyo, majaajilo, ama af Soomaaligayga aniga maxaa la dhahaa, sheekh reer Kismaayo sooma teedigi, shactaro, shactaraa loo isticmaalaa. Dhalinyarada Soomaalidana saasay u badan yihiin. Haddaad gasho boqolkiiba, haddaad fiiriso intaas oo nisbo aada ugu badan waxay u isticmaalaan shactaradaas. Waxaa loo isticmaalaa ganacsi, waxaa loo isticmaalaa oo ugu badan sidoo kale takhriib, dadka muslimiinta in diintooda iyo maxaanku yidhahdaa caqiidadooda looga khaldo oo ilxaad iyo shubah lagu furo oo lagu furo Dabeecadaha xunxun in ay ummadda dhexdeeda ku faafaan, oo bidacda iyo suufiyada iyo shiicada iyo qabuuriyiinta iyo waxaasaa saas loo yacni saas loogu shubayaa. Waxaa la rabaa intaas in la takhriibiyo oo la halleeyo caqiidada saxda iyo dhaqanka wanaagsan ee dhalintu ay leeyihiin. Waxaa ugu muhiimsan oo kale waxaa loo isticmaalaa tacliinta iyo dacwada. Annaga caawa waxaan rabnaa marka dacwada inaan u isticmaalno. Dacwada markaa fiiriso, waxaas loo isticmaalo oo dhan qayb ayay ka tahay, laakiin kaalinta la rabo ma ahan. Marka caawa insha Allahu tacaala waxaan istusaynaa si kooban sidee ayaan uga faa'iidaysan karnaa dacwo ahaan wasaa'il tawaasul alijtimaaci. Intaanan horta wasaa'isha gelin ama qaababka, waxaan rabaa arqaam inaan idin siiyo, nambaro. Nambarada waxaan ka soo guuriyey mowqica loo yaqaano Statista oo ku takhasusay ixsaa'iyada ama tirakoobka. Wuxuu leeyahay mowqicaas, taariikhda ixsaa'iyadaas la sameeyey waa taariikh 24 bisha November, waa 2 wiig ka hor. Wuxuu leeyahay dadka isticmaala baraha bulshada waxay gaareen taariikhda ayada, hadda way sii ziyaadayaan, daqiiqad walba way ziyaadayaan, 3.8 bilyan qof. Waa 3.8 bilyan oo qof. Milyan ma aha, miim ma aha, waa ba. Waa 3.8 bilyan oo qof. Saa haddii la yidhaahdo, dadka ku nool dunida maanta waxay dhan yihiin 7.8, 8 bilyan oo 200 oo milyan la. Marka way ka badan tahay 50%-iga dadka ku nool dunida. Yacni dadka dunida ku nool haddaa laba u qaybiso, haafkeeda iyo ka badan waxay ku kulmaan oo ay isticmaalaan baraha bulshada. Ayib, haddana waxay dhahday diraasadu, waxay leedahay waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda inay yacni tiradu korodho oo laga yaabo bilyan kale inuu kusoo ziyaado. Marka fadaa'isha Sheekh Cali uu ka sheekeeyey, Doctor Axmed Xiifow ay ka sheekeeyeen, adigoo gurigaaga fadhiya, adigoo masaajidka fadhiya hadda oo muxaadaro dhagaysanaya ama kelimad, ayaad waxaad gaarsiin kartaa messagekaaga dacwada ah intaasoo kun oo qof. Marka walaalayaal, waxaan soo qaadanaynaa 10 mowqic oo ka mid ah mawaaqicdaas. Way badan yihiin, laakiin 10 ka mid ayaan soo qaadanaynaa ahamiyadooda darteeda. Nambarka 10aad waa waxa loo yaqaano Zoomka. Zoomka wuu ku cusub yahay baraha bulshada, wuu ku cusub yahay. Waxay leeyihiin waxaa isticmaasho si joogto ah oo firfircooni ah bil kasta 3 milyan oo qof. Waa Zoomka. Zoomka waxaad u adeegsan kartaa muxaadaraadka, nadawaadka saan oo kaleeta ah iyo mu'tamaraadka caalamiga ah. Habeen dhoweeto jimco kasta gabdho waxaa jiro UK jooga oo isqabanqaabiyey muxaadara su'aalihii jawaaba ah. Waxaa ugu jira sheekheenna Sheekh Umal xafidahullah. In ka badan 700 oo qof ayaa caalamka oo dhan ka dhagaysanaysa. Marka haddii uu free yahay, 100 qof ayuu qaadaa, laakiin midka dacwada loo isticmaalo waxaa la bixiyaa lacag 200 iyo xoogaa ah sanadkii. 1000 qof ayuu qaadaa halka mar. Haddii aad hal mar lacagta shubtana, waa isticmaali kartaa sanadkii oo dhan. Twitterka oo caan ah oo aad wada taqaanaan, waxay leeyihiin waxaa la isticmaalaa bishii si joogto ah dadku isticmaalaan dad ka badan 400 oo milyan. Qaababka aad uga faa'iidaysan karto waxaa ka mid ah dacwatu hayri almuslimiin. Waan sheegi doonaa, laakiin ahmiyadeeda ayaan u sheegayaa hadda, khaasatan dhalinyarada taqaana luqadda Ingiriiska ama luqaadka caalamka, Sawaaxiliga, French, Germany, Talyaaniga iyo luqadahaas oo dhan. Si fudud ayay dacwada waxay u gaarsiin karaan dad aad u fara badan oo laga yaabo weligoodba inay islaamka maqlin. Qof kastoo naga mid ahna wuu samayn karaa. Haddaad rabto af Ingiriisi aadan aqoonin, waxaad u baahan tahay laba tilaabo keliya: mowqic la yidhaahdo Islam House, ama waxaad soo dejisanaysaa app la yidhaahdo Balaaq. Markaad soo dejiso, luqadaha adduunka oo dhan wuu ku siinayaa, xataa af Soomaaliga wuu ku jiraa. Kulli waxay ka sheekeynayaan islaamka. Maalan Ingiriis oo kalea soo qaadanaysaa, waxaa ku qoran, wuxuu ku siinaya cinwaan ah "Maxaa keenaya ama maxaan ooga baahanahay inaan muslim noqdo?" Waa su-aal cajiiba, soo maa? Waxaad ku tuuraysaa marka Twitterka. Twitterka isagama tuuraysa, waxaad raadinaysaa hashtagaadka ugu sarreeya. Waxaad ku ogaan kartaa mowqic isagana la dhaho Transmap oo ku tusaaya magaalo kasta ama waddan kasta hashtagga trendka ka ah.
Iyo wuxuu yahay hadda waqtigan hadda aan joogno waxa ugu badan ee la soo geliyaa Christmas. Haddaad #Christmas a qorto, intaasoo milyan oo qofaa ku jirto. Marka hal su-aalaad soo qaadaysaa, waad ku tuuraysaa. Mowqicaasaad soo qaadaysaa, raabitkiisa ama linkigiisa waad ku tuuraysaa. Waxaa laga yaabaa intaasoo qof oo aadan ogeyn inay inta akhriyaan ay ku islaamaan. Christmas, #Christmas ah, #Ciisa Yesu hadduu Sawaaxili yahay, ama Jesus ama New Year, wax saas oo kaleeto aad ku qoraysaa. Waxaa ka mid ah Telegram. Telegramka waxaa fiican dhalinyarada tulaabulcilmiga ama ducaadda inay isticmaalaan. Waxaa lagu sheegaa isagana 400 milyan si joogto ah bil walba inay isticmaalayaan oo nashid ah. Badanaa waxaa loo isticmaalaa duruusta iyo muxaadaraadka iyo duruusta waaweyn. Culimada iyo ducaaddu way yaqaanaan. Waxaa number 7 ah TikTok. TikTok ma maqasheen? Siduu Sheekh Cabdixaliim sheegay, waa cusub yahay horta, 2018 la bilaabay, China laga leeyahay. Hadda loolan iyo dagaalaa socda Maraykanka inay qaybta ugu weyn ka gataan Chiniiska. Intaan arkay waa midka ugu waalan mawaaqicda, waaba waalan yahayba. Waxaan kula talinayaa dhalinyarada qofkan ku jirin inuusan gelin, inuusan gelin ayaan kula talinaya. Laakiin haddaad ku jirto, waxaad u adeegsan kartaa inaad uga faa'iidaysato dacwada. Sheekh Saciid Raage maalmihii uu soo baxayay ayaan kala tashanaynay, maxaan ka yeelnaa, ma galnaa mise ma galayno? Liannahu waa cajiib, waa waalni. Midda kale, uma baahnid inaad samaysato, inaad xisaab samaysato ama accounti aad gashidba, balaayaa ordayso, naa qaawan, mid kaloo meeshaan wax tuuraysa, hees, wax uun Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Walidaalika sheekha iyo culimo kalaan oo ducaad ah yaan iska warsanaynay. Markii dambe conclusion waxaan ku gaarnay inaan galno, liannahu waxaan nidhi waxaan u baahannahay inaan xurayno Facebooka. 2008 ayaan galay aniga, saan uu ahaa, kadib waa la xureeyay, hadda khayr badan ayaa ka socda. Asagana waxay leeyihiin waxaa isticmaala si joogto ah bil walba 800 milyan oo qof. Waxay leeyihiin halkii maalin waxaa la daawadaa TikToka laga daawadaa in ka badan 1 bilyan oo video. Waa 1 bilyan oo video in ka badan ayaa maalin kasta la fiirsadaa. Haddaad furto, kor haddaa u dhaqaajiso video waa kuu soo bixi, kor haddaa u dhaqaajiso video kuu soo bixi, dhinac haddaa u dhaqaajiso video kuu soo bixi. Option ma lihid, choice ma lihid, waa inaad daawataa ama waa inaad isaga baxdaa. Marka dhalinyarada waxaan kala talinayaa, khaasatan wiilasha, bahasha gabdhaha qabsaday oo waalan weliba hayaydan gelin haddii aad ku jirtaan. Laakiin qaabo waxaa jiro aad uga faa'iidaysan kartaan. Haddaydan ku jirin, isku gelina. Gabdhahaana aad arkaysaan oo xijaaban oo qaawan, wada qaawana ka buuxo. Marka fitno iyo balaa idinku noqonaysaa. Nambarka lixaad waa Instagram-ka. Waxay leeyihin waxaa isticmaalo bil kasta 1 bilyan iyo 100 milyan oo qof. Kan Instagram-ka iyo TikTok-ga waxaa u badan dhalinyaraa u badan, gabdhii wiilal ah, inkastoo gabdhuhu ay ka badan yihiin. Waxay leeyihiin da'aadooda waxay u dhexaysaa 16 ilaa 24. Waa marka ugu fiican ee qofka ama dhalinyarada maskaxda laga qabsan karo. Shubha waa lagugu furi karaa, shahwa waa lagugu furi karaa, wax kastoo bilaayo ah dhinaca wanaagsan haddii loo adeegsana saasoo kale waay. Walidaalika waxaan u baahannahay marka inaan ogaano macluumaadkan. Waxaan idiin siinayaa muhiimaddiisa inaad ogaataan adinkoo diyaarsan markaad dacwo ahaan u galaysaan oo ilaa shan inaad gashaan. Nambarka saddexaad waa YouTube-ka. YouTube-ka waa wada taqaanaa, waa nambar 3. Waxay leeyihiin si joogta ah waxaa loo isticmaalaa, waxaa u isticmaasho 2 bilyan oo qof bil kasta. WhatsAppka number 2 ah. WhatsApp kulli waa wada taqaanaan, 2 bilyan iyo 100 milyan oo qof ay isticmaasho bil walbo si joogto ah. Ayib, Facebooka, wamaa adraaka ma Facebook. Facebooka ayaa number 1 ah. Waxaa isticmaasho bil walba si joogto ah 2 bilyan iyo 700 milyan oo qof. Yacni caalamka dadka jooga haddii saddex loo qaybiyo qeyb waaye. Micnaha waddan ka badan oo dadku ay degan yihiin Facebooka adduunka ma jiro. China ugu soo dhow waa 2 milyan iyo xoogaa. Facebooka lambono ah, China ku xigto, India ku xigto, wahaakada. Marka walaalayaal, 10kaas mowduuc ama manaso.
Waxaan u baahannahay inaan u isticmaalno dacwada hadday laga soo sheekeeyey fadligeeda iyo ahmiyaddeeda. Waxaan u isticmaali karnaa dacwo laba qaybood ah, mid daakhili ah iyo mid khaariji ah. Midda daakhiliga ah midda Doctor Xiifo uu ka hadlay, alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Qof muslim oo walaalkaaga oo Soomaali ah ayaad waxaad ku aragtay xumaan, waxaad leedahay walaalow iska dhaaf. Midda daakhiliga ah waa dadka aan muslimiinta ahayn oo islaamka bannaanka ka ah, khaariji, taas ayaad u isticmaalaysaa. Taasna way fududaysaa haddaan sheegnay Facebooka oo kale, ilbiriqsi ama daqiiqad wax ka yar ayaad waxaad ku gudbisan kartaa messajka aad rabto oo intaasoo milyan oo qof gaaraysa. Marka walaalayaal, ahmiyad gooni ah ayay leedahay wasaa-ishan in la adeegsado. Khudbo in la akhriyo, muxaadaro in la jeediyo waa muhim, laakiin waxaa ka muhiimsan, khaasatan gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ugu muhiimsan, wasaa-ishan xadiiska ah ee cusub. Maxaa yeelay waa wasaa'il fudud, si fududna loo isticmaali karo, cidna kuma koobna, zamanna kuma koobna, xilli iyo waqtina kuma koobna, goobna kuma koobna. Midda kale, isticmaalkeeda aad ayuu u fudud yahay. Yacni qofka hadduu galo laba mar, saddex mar, hadduusan garanay xataa wuu ka soo bixi karaa. Dadka badan ee balaayiinta ah ee joogana waad uga faa'iidaysan kartaa. Midda kale, waa siyaabaha xataa lagu gudanaayo way kala duwan tahay. Sawir ayaad diri kartaa, video ayaad diri kartaa, warqad ayaad diri kartaa, cod ayaad diri kartaa, ilaa aakhirihi. Marka walaalayaal, waxaan ugu usoo degaynaa waqtiga oo cidhiidhi ah. Waqtiga ma dhawaan, Sheekh Cali, Ilaahay ka cabso. Waqtigayga haddaa la joogaa, 10 daqiiqa iisii dhiman. Sheekh Cali isaga moogtahay WhatsApp iyo TikTok iyo waxaa ma fahmaya moogtahay. Dhalinyarada way rabaan waxaan, sheekh. Marka waxyaabaha lagu baafinaayo kow waxaa ka ah almaqaaticu almarii'a, kiliibyadan la arko, videoga. Waxaa ka mid ah sawirada. Sawir markaan leenahay, sawirkaaga ma aha, sawir gabdhaa gabar ma aha. Waxaad qoraysaa qoraal ayaad qoraysaa, qoraalkii waxaa jiro mawaaqic u beddelaysa sawir. Waxaa ugu caansan oo hadda aniga aan isticmaalo Your Quote, mowqic la dhaho, app la dhaho. Waa soo dejinaysaa, af Soomaali ayaad ku qoraysaa, isla markii wuxuu u bedelayaa sawir, magacaagana wuu kugu qori. Sidaas ayaad waxaad ugu nashin kartaa Instagram-ka iyo kuwa sawirada isticmaala. Waxaa ka mid ah sawdka, codka ayaad waxaad u bedeli kartaa video. App ayaa jiro loo isticmaalo aada u fara badan. Haddaad u baahan tihiin waxoogaa lacag idinka qaada, waa idin baraaya. Waxaa ka mid ah alrasaa'il almaktuuba, waraaqadaha la qoro. Waxaa laga yaabaa adiga fikir ama inaadan lahayn ibdaac, inaadan fikrad keeni karin, laakiin waxaa fikrad keeni kara Sheekh Cali. Sheekh Cali oo hadlaayo oo video laga duubay ayaa daawanaysaa. Wuxuu leeyahay dacwadu muhiimadda ay leedahay waxaa ka mid ah Nebi Moxamed calayhi salatu salaam ayuu Ilaahay u igmaday. Asaga wuu hadlaya, soo maa? Video waaye. Adiga qoraalaad ka dhigaysaa, waxaad ku tuuraysaa social media. Waxaa ka mid ah bitaaqa dacawi inaad samayso, kaarar dacawi ah. Wakhtiga oo cidhiiri ah, walaalayaal, waxaa ugu muhiimsan wasaa-isha ama waddooyinka loo isticmaalo oo dacwada lagu filin kara, muslim ha noqdo, gaal ha noqdo, waxaa kow ka ah inaad isticmaasho mesajyada khaaska ah, fariimaha khaaskaa la isku diro. Maalan, tusaale idin siinayaa, gabar baa waxay soo saaratay WhatsAppka statuska sawir qaawan oo iyada ay leedahay. Uma baahin mar gabadh inaad fallaaxayso. Meeshaad galaysaa waxaad leedahay, walaal, xijaabku waa waajib, Ilaahay ka cabso, iska dhaaf. Aniga waan sameeyey. Gabar aada u qurxoon ayaa waxay soo saaratay statuska ayadoo qaawan. Marka waan kala hadlay, waxaan ku yidhi, walaalay, at least xijaab soo gasho. Xijaabkay soo gashatay, leanno haddaan dhaho sawirkaaga ka qaad, dagaalaa dhacay, moogtahay. Walaalay, aadaa u qurxoon tahay, maasha Allah waa tahay, laakiin xijaab soo qaado. Xijaabkii ay soo qaadatay. Markay xijaabka soo qaadatay waxaan ku yidhi, walaalay, aadaa u qurxoon tahay, sawirkaagan meeqaa wiil oo dhalinyaro ah oo aan xaas haysanina ku fitnoobaayo? Waxay tidhi, shooriyaawo. Gabar sujiya ahayd, moogtahay. Waa fikiray marka, maxaa idhi, maxaad samaysaa? Maalin kasta way soo saari, iyadoo taagan, iyadoo fadhi, iyadoo socoto, iyadoo dabaalanayso. Gabar Ilaahay xaalkeeda yaqaano waayo, waxaa laga yaaba inay maqlayso. Marka waxaan ku idhi, waxaan ku qanciyey marka dambe oo isaga dhaaftay, wax la dhahaa jiraan ku idhi, cayn waa lagu cayuumi. Haddii aad adoo saan u qurxon soo saarto statuska, waa lagu cayuumi. Way baqday marka, way iska dhaaftay. Waxaa ka mid a marka statuskaas aan sheegayno, video waa ku nashin kartaa, sawir waa ku nashin kartaa, qoraal waad ku nashin kartaa, khaasatan WhatsAppka iyo Facebooka story.
Iyo Instagramka story wahaakada. Waxaa ka mid ah pagekaaga khaaska ah. Kulli mawaaqicdaan soo sheegnay page khaas uu leeyahay qofka, waa lagu nashrin karaa. Waxaa ka mid ah gruubyada iyo pagejka laga sameeyo Facebooka iyo broadcastiga. Kaas waxaa laga yaabaa daddan aysan ku baraarugsaneen, waliahmiyatihi waan sheegayaa. WhatsAppka wuxuu leeyahay wax la dhaho broadcast. Broadcastigaas ugu yaraan 256 qof oo saaxiibadaada ah ama dadka kugu jira ah ayaad ku samayn kartaa. Marka hal message ayaad diraysaa, messagekii isla markii wuxuu gaarayaa 256 qof. Yacni kuwo badanna waa samayn kartaa, 1, 2, 3, 4, 5, ilaa intaa rabtidaa samayn kartaa. Marka adiga markaad samayso broadcast, fiiri qof walba WhatsAppkiisa. Haddaad settingka aadid, broadcast meel la dhahaa jirto. Markaad samayso adiga, marka dadka ha ku badinin. Maalan waxaad soo qortaa "Geerida xasuuso". Waxaa laga yaaba qof dembi ku socday messagekaaga inuu soo dhaco, markuu furo "Geerida xasuuso" uu ka haro. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo "Hooyadaada u baarinimo fal, aakhiradaada u shaqayso". Message aad u yaryar ayaad hal mar waxaad u diri kartaa kumanaan qof. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dadka kale ee ducaadda ee culimada ah waxay qoreen ama ay Facebookyada iyo mawaaqicdan ay geliyeen inaad nashriso, soo maaha? Hadda nadwadan socota waxaa lagu faafiyey pageka Muasasat Ulixsaan. Aniga waxaa mas-uul ka ahay lix page ayaa mas-uul ka ahay. Kulli waa ku nashriyay. Hadda waa shaqaysanaa moogta. Salliga Nabiga ha ilaawina. Waxa laysku dhaafa ay ka mid tahay lix page oo kala duwan oo laga yaabo isku dardar 300,000 oo qof inay ku jiraan ayaan ku nashriyey. Qof walboo khayr dhagaysta oo ka faa'iidaystana ajirkeeda sida Cabdixaliim loo qoraayo, Sheekh Cabdixaliim loogu qoraayo, Sheekh Doctor Xiifo loogu qoraayo, anigana waa liigu qori. Marka haddii aadan nashrin karin, insha Allah dheh uu leeyahay, leanno asaga ma sheegi moogta. Waxaa ka mid ah dacwada in aad dadka ugu yeerto saaxiibadaada in ay subscribe gareeyaan ama ay ishtiraaga ku dhuftaan safaxaadka culimada iyo ducaadda. Sheekh Cumar safxuu leeyahay, masaajidka sigiiska safxuu leeyahay. Qof walaalkaaga oo saaxiibkaaga u dir, waxaad tidhaahdaa sheekha iskale masaajidka iska leh subscribe garee. Dacwada ayay ka mid tahay. Faa'iido kastoo ka helo, khayr kasta oo daraaddeeda u sameeyo, ajirkeeda waad leedahay. Waxaa ka mid ah, saan soo sheegnay, trendska waaweyn, hashtagaadka waaweyn ee caalamiga ah inaad islaamka ku fidiso. Waxaan idiin sheegay mowqica Islam House ama Balaaq. Haddaad ku qortaan Play Storega wuu idiin soo degi. Luqad kastuu ku qoran yahay, waxaad rabtaad ka qaadan kartaa. Hal daqiiqa ama 2 daqiiqa ka badan kaama qaadanayso. Waxaa laga yaabaa kumanaan kun oo qof inay ku islaamaan. Waxaa dacwada ka mid ah inaad dadka uga digto mawaaqicda xunxun ee fidinaya ilxaadka iyo gaalnimada iyo shirkiga, bidcada iyo suufinimada iyo qabuurinimada, akhlaaqda xunxun, heesaha, filimaanta xunxun. Laba qaab ayaa ugu fiican. Haddii qofka si khaas asaan sheegnay ugu naseexayso uu samayn waayo, uu ku dhiiran yahay, waxaa jirto khaasiya la dhaho iblaaq ama report. Waxaad leedahay mowqican asaga ah, mid walba waa leeyihiin, mowqican asaga ama yani pagekan waa page xun, wuxuu faafiyaa cunfiga iyo karaahiyada ay dhahaan ayaga, isnacaybkuu faafiyaa, mowqic fiican maaha. Reportku wuu gaarayaa 1000, 2000 oo qof hadday sameeyaan, isla markii waa la xiri, YouTube waa xira ama Facebooka way xirayaan. Waxaa ka mid ah fikradaha filin in la sameeyo. Dhalinyaro badanaa samayso, inkastoo aan u malaynayo hadafkooda qaar ka mid ah inay lacag iyo ganacsi tahay, laakiin fikrad maalan hooyo in loo baarinimo sameeyo ama aabbo, ayadoo filim ayaad samayn kartaa. Waxaa ka mid ah live mubaashir inaad soo gasho. Waxaa ka maqan dad badan liveka qofka caalimka ama daaciga keliya inuu soo galo ayaa badan, laakiin waxaad samayn kartaa video muxaadaro Sheekh Umar uu qabtay 2006 ayaad waxaad ka dhigi kartaa live. Twitterka waa ku samayn kartaa, Instagramka waa ku samayn kartaa, TikToka waa ku samayn kartaa, Facebooka waa ku samayn kartaa, ilaa aakhirihi. Marka livekaas ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ugu yar, qof haddii uu soo dhigo wax xun, hees hadday soo dhigto gabar ama wax anshaxa wanaagsan ka hor imaanayo, inaad comment garayso aad tidhaahdo ma bannaano walaalayaal, ka cabsada, ka carara. Haddii uu wax fiican qofka uu soo dhigo, like inaad u saarto. Like ma maqasheen? Hadda Facebook iyo waxaas haddaa akhrisaan, Ilaahay dartiisa like ha ligu siiya la dhihi, like u saari ama love u saari. Ama haddii ay Twitter tahay, waxaad samaynaysaa retweeter, icaada taqriir, waxaas ugu samaynaysaa. Waxaa ka mid ah haddii YouTube uu yahay muxtawahana uusan ku cajibinin inaad tidhaahdo dislike. Haddii dislike ay badato, Waxaa meesha ka baxaya ama waa laga saari ama waa laga ciirinaya. Waxaa ka mid ah muxaadaraadka in la qabto, nadawaadka, mu'tamaraadka, iclaanaadka dacawiga ah. Hadda soo Sheekh Cabdixaliim waxay sameeyeen nadwadan, waxay u sameeyeen iclaan, waxay dhaheen habeenka jimcada soo galaysa masaajidkiiska waxaa ka jira nadwo, waa laguu soo diray, sii gudbi. Haddii aad sii gudbiso oo laga faa'iidaysto, ajirkeeda ayaad helaysaa. Walaalayaal, ugu dambayn, Sheekh Cali igu dhegan, waxaad ogaataa noloshaan aan joogno waa macbar, waa meel la maraayo, meel lagu nagaanayo ma ahan. Meesha lagu naganaayo way naga horreysaa. Yaa qowmi innamaa hadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Maxaad u baahan tahay marka? Waxaa laga yaabaa boqolaal sano inaad qabrigaaga ku noolaato. Waxaad u baahan tahay marka athar wanaagsan, athar wanaagsan inaad ka tagto. Keliya ha ku fikirin salaadaad tukanayso, qur-aanka akhrinayso, keliya ha ku fikirin. Waxaad ku fikirtaa qof ismaad a noqo 100 sano, 200 sano soo socoto, waxaad Facebook ku nashirsay ama TikTok aad ku nashirsay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ummado badan ku anfaco oo ajirkeeda uu kuu socdo adigoo qabriga ku jira, fadaa'isha ay culimmada sheegeenna aada helaysid. Midda kale, waxaa muhim ah inaan ogaano balaayiinta qof ee isticmaalaysa social mediaha oo intooda badan ay gaalada yihiin, nebi cusub maa loo soo saaraya? Nebigooda waa aniga iyo adiga. Mas-uuliyadda ambiyada annagaa iska leh. Siday culimmada sheegeenna, khasab maaha inaad cilmi lahaato. Waxyaabahaas aan soo sheego oo dhan waan qasday oo dadka ducaadda ah ama culimmada keliya inaysan isticmaali karin. Share inaad tidhaahdo, inaad inta soo qaaddo aad geliso mawaaqicda lagu kalsoonaya culimmada ay leeyihiin, inaad wax ka soo qaaddo aad nashriso, cilmi uma baahno, maskax iyo waxay u baahan tahay qofka inuu diyaar u yahay diintiisa inuu wax u qabto. Mas-uuliyaddaas, walaalayaal, annagoo dhan ayna saaran tahay. Qof walboo naga mid ah oo masaajidka jooga ama naga fiirsanayo social media, waxaa laasim ku ah in uu dacwada ka qayb qaato. Inta ay doonto hala ekaato, laakiin laazim waxaa ku ah dacwada inuu ka qayb qaato. Laakiin haddii aan ka seexano oo aan shaqaysan weyno, mas-uuliyadda ayada ah, qof China jooga oo laga yaabo Facebook inuu saaxiib kuula yahay oo gaal ah inuu Ilaahay kuu dacweeyo maalinka qiyaamo, dacwadaasna aadan ka fursan karin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco. Haddaan idinku dheereeyaan, raalli ahaada, khaasatan Sheekh Cali. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خيرا وأحسن إليك فضيلة الشيخ. Run ahaantii waa kelmad aad u qiimo badan oo sheekhu uu si fiican oo faahfaahsan uu inoo siiyey. Marka waxaan ka rajaynaynaa dhammaan dadka dhegaysanhaya in ay gebi ahaantood ay bal caawa ay maanka geliyaan in ay uga faa'iidaystaan baraha bulshada si ay dacwada ku faafin lahaayeen. Mobeelka jeebka kugu jira waad iska haysataa, inta badan adigu unbaa wax fiirsata. Goormaad adigu wax khayra gelin doonta? Taa laftarkeeda waa fikir moogta. Cuntooyinkaan cunno iyo wax allaala waxaanan isticmaalna waa naloo keenaa, annaga wax ma soo saarno. Haddana Facebook laftarkiisa inaad saa ku noqoto odan wax soo saar lahayn ka war, inaad wax mustahlik, inaad consumer noqoto oo wixii lasoo nashriyo un aad fiirsato, qosol la dhacdo. Adiga isxilqaamo geli oo diintana Ilaahay ku diinta Ilaahayna ku faafi. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan kusoo gunaanadno kelmad dardaaran ah oo lala dardaarmayo dhammaan dadka dacwada u istaagahay. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Fadiila Sheekh Maxamed Cuthmaan Saafi, bal si uu maaragtay inoogu qaadaa dhigo wasaaya lidaaciyati ila Allah, qofka Ilaahay diinta ugu yeedhaya ee sidaas insha Allahu tacaala wasaa-ishaas ee Facebook uu ku jirana adeegsan doonow, dardaaranka kuu yaalla. Tafadal, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي تبارك وتعالى وحان كبرينا waanadii quruxda badnayd ee culimmadu noo soo jeediyeen in uu inagu anfaco, iyagana miisaanka xasanaadka uu saaro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lala hadlay oo waxaa la yidhi: dadka waxaad ku waanisaa qur'aanka. Gadaasheenna hadda waxaa ku taalla aayad qur'aan ah: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la amraya.